Wadahadalladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo axsaabta mucaaradka ah ee inta muddadaa socday ayaa lagu kala kacay. Haddaba maxay tahay doodda xisbiyada mucaaradka ahi ay qabaan? Xisbiyada UCID iyo Waddani ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 10 bog, kaasi oo ay ku caddeeyeen doodda ay qabaan iyo xeerarka dalka waxa ay ka qabaan. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidani: doodda iyo mowqifka xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID. Faahfaahinta doodani waxa ay si kooban u taabanaysaa arrimaha sharci iyo xaqiiqooyinka ku gadaaman ajandaha kala ah: 1, doorashada madaxtooyada; 2, doorashada ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka; 3, komishanka doorashooyinka qaranka; 4, ku tumashada xuquuqaha asaasiga ah iyo habdhaqanka xadgudubka ah ee xukuumadda iyo tacadiyadii lagula kacay xisbiyada mucaaradka ah iyo muwaadiniinta. Qaybta koowaad, doorashada madaxtooyada. Doorashada madaxtooyadu waa doorasho dastuuri ah oo ka mudan dhammaan doorashooyinka aan dastuuriga ahayn. Doorashada madaxtooyada waxaa u diyaar ah qabashadeeda dhammaan waxyaabaha ay u baahan tahay oo ay ka mid yihiin xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91/2020, oo ah xeerka lagu maamulo dhammaan doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer aqoonsan yahay, kuwaasi oo kala ah doorashada madaxtooyada, doorashada golaha wakiilada, doorashada golayaasha deegaanka. Ma jirto wax haba yaraatee ka dhiman doorashada madaxtooyada. Muddada ay qabsoomayso doorashada madaxtooyadu waxa ay ku cayiman tahay dastuurka Somaliland, qodobkiisa 88aad farqadiisa koowaad iyo qodobkiisa 10aad ee xeer lambar 91 oo sheegaya in muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay yihiin 5 sannadood oo ka bilaabmaysa maalinta la dhaariyey. Waxa uu dastuurku waajibiyey in doorashada madaxtooyadu dhacdo bil ka hor maalinta xilka madaxweynuhu ku eegyahay, sida ku cad qodobka 83aad farqadiisa labaad. Doorashada madaxtooyada waxaa u diyaar ah xeerkii iyo miisaaniyaddii doorashada lagu qaban lahaa oo ku jirta miisaaniyad sannadeedka 2022. Sidaa awgeed doorashada madaxtooyadu waxa ay u baahan tahay oo keliya in madaxweynuhu aanu carqalad hor dhigin ama ku furin. Qabsoomidda doorashada madaxtooyadu waa waajib qaran, fulintiisuna waa waajib dastuuri ah. Doodda qodobka doorashada madaxtooyada Somaliland waxaanu ku soo ururinay, ayay yidhaahdeen axsaabta mucaaradka ahi, qodobadani hoos ku qoran. 1, doorashada madaxtooyadu waxay u muddaysan tahay inay dhacdo 13-ka Noofembar 2022, oo ah 10-ka sannadood ee xisbinimada dhexdooda ah, taasi oo ah inay doorashadaas ka qayb galayaan saddexda xisbi qaran ee sharcigu u oggol yahay ee kala ah UCID, Waddani iyo Kulmiye. 2, qabashada doorashada madaxtooyada sharci ahaan iyo farsamo ahaanba waa diyaar oo waa loo hayaa xeerkii lagu qaban lahaa, mana aha doorasho cusub oo aan Somaliland hore looga qaban. Saddex doorasho madaxtooye oo hore ayaa dalka laga qabtay, uguna dambaysay midii lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka hadda xilka haya. 3, ma jiro duruuf caqli saliim ah iyo xeer yaalla toona oo keenaya in doorasho diyaar ka ah dib loo riixo si wakhti loogu helo doorasho aan xeerkeedii ool, islamarkaana ah mid ku cusub dalka oo diyaargarowgeeda iyo dejinta xeerarkeedu uu qaadanayo wakhti badan oo aan la garanayn inta uu noqon doono. 4, waxaa curad ah oo hore u dhacday in iyada oo mudnaanta ay qaranka u leedahay la eegayo doorashadii deegaanka oo wakhtigaa muddaysnayd dib loo dhigay oo laga soo hormariyey doorashadii madaxtooyada ee sannadkii 2009-kii heshiiskii xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddii Udub, balse arrin aan sharci ahaan iyo caqli ahaan midna aan sax ku ahayn in doorashada dastuuriga ahayd ee weliba mudnaanta iyo muhiimadda qaranka u lahayd laga soo horraysiiyo doorasho toos ah oo xeerarka doorashooyinka ka soo horjeeda. 5, maadaama oo uu dastuurku caddeeyey in laba jeer oo min 5 sannadood ah madaxweynuhu isu soo sharixi karo tartanka madaxweynenimo oo uu xaq u leeyahay, waa sababtaa darteed in muddo xileedka xisbiyada looga dhigay 10 sannadood. Nuxurka sharci ee dastuurku waxa uu sheegayaa in musharaxiinta axsaabta qaranku ee kalena ay xaq u leeyihiin inay laba jeer isu sharaxaan jagada madaxweynenimo. Muwaadiniintu waxa ay leeyihiin xuquuq siman sharciga hortiisa.
Macquulla ma aha inuu madaxweynuhu helo xuquuqdaas, musharaxii la sharaxnaana waayo. Waxa ay xadgudub ku tahay sinaantii sharciga. 6, doorashada madaxtooyadu waa waajib dastuuriya oo ay tahay in sideeda loo fuliyo. Doorashada ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Tan iyo sannadkii 2002-dii oo ahayd doorashadii ugu horreysay ee lagu furay tartanka ururada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay tartanka ururada siyaasaddu ku qabsoomay si ku lamaan doorashada golayaasha deegaanada. Xeerka dalka u yaal ayaa sidaasi jideeyey. Dhaqan siyaasadeedka iyo ka doorashada Somaliland ayaa sidaa ahaa. Waxaa la qabtay tartanka ururada laba jeer oo kala ahaa 2002-dii iyo 2012-kii, oo muddo 10 sano ahi ay u dhexaysay. Labada jeerba xeer la'aan lama qaban doorashada ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Sannadkii 2002-dii waxaa doorashada lagu maamulay xeer lambar 14. Sannadkii 2012-kiina waxaa doorashada lagu maamulay xeer lambar 14/2011. Iminkana doorashada soo socota ee ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka oo go'aanka maxkamaddu toos ka dhigtay kana reebtay doorashada golayaasha deegaanada, xeer la'aan lama qaban karo. Sannadii 2002-dii iyo 2012-kii doorashada ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka waxaa lala qabtay oo ay ku lamaanaayeen doorashada golayaasha deegaanka, waxaana soo baxayay saddexda urur ama xisbi ee ugu codka badan oo noqon jiray saddexda xisbi qaran ee dalka. Waa hanaankii ay 2002-dii ku soo baxeen xisbiyada Udub, UCID iyo Kulmiye, halka sannadkii 2012-kii ay ku soo baxeen xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani. Taariikhdu markii ay ahayd 16-kii Janawari 2022-kii waxa ay maxkamadda sare ee Somaliland soo saartay xukunka halkani ku lifaaqan. Xukunka maxkamaddu waxa uu sheegay in la kala saaray tartanka golayaasha deegaanada iyo tartankii ururada, oo hadda wixii ka dambeeya si toos ay u tartamayaan ururada iyo xisbiyada qaranku. Xukunka maxkamaddu ma sheegin oo ma cayimin goorta ay dhacayso doorashada ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka Somaliland. Ma sheegin oo waajib kama dhigin in doorashada ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka soo horreyso doorashada madaxtooyada. Ma sheegin oo ma dejin xeer lagu maamulayo tartanka ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, maadaama oo ay maxkamaddu laashay qaabkii hore ee doorashada ururadu u dhici jirtay. Sababta aanay maxkamaddu xeerka u dejin ayaa ah in sida ku cad qodobada 37aad, 38aad ee dastuurka Somaliland oo dhigaya in awoodaha waaxyaha qaranku u kala soocan yihiin oo samaynta xeerarka waxaa loo gaar yeelay xeer dejinta ama baarlamaanka. Sidaasi darteed, si loo fuliyo go'aanka maxkamadda, waxaa loo baahan yahay in xeer cusub oo lagu maamulo doorashada tooska ah la sameeyo ama wax ka beddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka si loo waafajiyo doorashada tooska ah ee ay waajibisay maxkamaddu. Ilaa hadda wax ka beddelkaas lama samayn, mana jirto doorasho la qaban karo xeer la'aan. Xukuumaddu waxa ay ku doodaysaa in doorashada ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka la qabto ka horta madaxtooyada. Ugu horrayn, ma jiro xeer si cad iyo si dadbantoona u odhanaya waa in la horraysiiyo tartanka ururada mar labaadka. Arrinkani ma aha ugub ee waa curad. Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyin badan ayay soo qabsatay oo ay ku jirto doorashadii madaxtooyada ee sannadkii 2010-kii oo ka horreysay doorashada ururada ee sannadkii 2012-kii, iyada oo muddo ahaan ay horreysay doorashada golayaasha deegaanka, ururada iyo axsaabtu. Sababta oo ah labada doorasho ee isgaadhay waxaa la hormariyey middii dastuuriga ahayd. Xukunka maxkamadduna waxba kama odhan labada doorasho ee kala horreynaya. Madaxweynuhu xaq uma laha kala horraysiinta doorashooyinka dalka, isaga oo doorashada isaga khusaysa u abuuraya carqalad iyo duruuf ay ku qabsoomi weydo, maadaama oo aan xeer iyo xukun maxkamadeed midna waajib ka dhigin kala horraysiinta doorashada ururada. Su'aashu waxay haddaba tahay, waa maxay sababta ay xukuumaddu u doonaysaa inay dib u dhigto doorashada madaxtooyada ee dastuuriga ah ee muddaysan, xeerarkeeduna diyaar u yihiin? Jawaabtu waxa ay tahay inay doonayso xukuumaddu muddo kororsi.
oo ay abuurayso carqaladaha badan ee ay ka mid tahay faragelinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo ay dhammaantood ku biyo shubanayaan isla hal shay oo ah madaxweynaha oo ay ka go'an tahay in uu helo muddo kordhis. Waxaa muhiim ah in la fahmo in ay kala duwan yihiin labadan marxaladood. Wejigii koowaad ee diiwaangelinta iyo kala saarista ururada cusub, oo ah shaqo loo raaco xeer lambar 14/2011, islamarkaana ay qabato howlaha la xidhiidha Guddida Diiwaangelinta Ururada iyo Ansixinta Axsaabta Qaranka. Wejigii labaad oo ah qabashada tartanka doorashada loo raaco xeerka doorashada guud ee xeer lambar 91, islamarkaana ay qabato howlaha la xidhiidha Guddida Doorashooyinka Qaranku. Wejigan labaad ma jiro xeerkii lagu dhaqi lahaa doorashada ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee ay tartanka u qaban lahayd guddida doorashooyinku. Hannaanka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo muddada ay qaadanayso waxa ay ku astaysan yihiin xeer lambar 14/2011, waana habkan soo socda. 1, sida ku cad qodobka afraad farqadiisa koowaad ee xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011, guddidu waxa ay ku baahinaysaa warbaahinta dalka muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo muddada dhammaadka qabashada codsiyada diiwaangelinta. Muddada qabashada codsiyada diiwaangelintu waa 45 maalmood gudahood, 45 days, oo ka bilaabmaysa maalinta la daabaco ama la sii daayo baahinta qabashada codsiyada. 2, marka muddada 45-ka maalmood ahi ay dhammaato, guddidu waxa ay kala xulaysaa oo ay dib u eegis iyo hubin ku samaynaysaa codsiyada loo soo gudbiyey si ay u ogaato kuwa buuxiyey shuruudaha xeerku jideeyey. Marka ay guddidu hawshaasi dhammaysato, howlahaasi oo wakhtiga ay tahay in ay qaadanayso aanu xeerku cayimin, waxa ay soo saaraysaa ururada gudbay iyada oo siinaysa 6 bilood oo howlgal ah. 3, sida ku cad qodobka shanaad farqadiisa koowaad ee xeer lambar 14/2011, muddada howlgalka ururada siyaasadda waa 6 bilood gudahood. Wakhtigana waxaa cayimaya guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka, iyaga oo la tashanaya guddida doorashooyinka qaranka. Howlaha muddadan la qabanayo sida ku cad qodobka shanaad farqadiisa saddexaad: qabashada shirweynaha ururka ama xisbiga, meeshii uu ku qabtay, taariikhdii uu qabsoomay iyo wixii ugu weynaa ee ay qabteen, sida liiska magacyada xubnaha golaha dhexe, guddida fulinta, magacyada hoggaanka xisbiga, caddayn in ururkaasi ku leeyahay laamo howlgal ah ugana diiwaangashan yihiin ugu yaraan 100 xubnood ama 100 qof gobol kasta, kuwaasi oo haysta warqadda aqoonsiga muwaadinnimo oo sharci ah. Sida ku cad qodobka shanaad ee aynu hore ku soo xusnay, muddada liisanka xisbiyadu waa 10 sannadood oo ka bilaabmaysa maalinta la siiyey liisanka. Waxaanu qodobku waajibinayaa in howlaha sare ku xusan in la bilaabo 6 bilood ka hor xilliga uu dhacaya liisanka xisbiyadu oo ah 26-ka Disembar 2022, sida uu sheegayo xeerka qodobkiisa 14aad ee 2011. Muddada ururka lagu noqonayaa waa 7 bilood. Doodii madaxweynuhu ku soo celiyey wax ka beddelka xeer lambar 14/2021, xeerkii doorashada ururada, sida ku cad lifaaqa labaad ee qoraalkan, madaxweynaha Somaliland waxa uu 20-kii Julaay 2021-kii ku soo celiyey golaha wakiilada wax ka beddelka xeer lambar 14, wax ka beddelkaas oo dhigayey in doorashada ururada toos loo galo oo laga reebo tartanka golayaasha deegaanka. Haddaba madaxweynuhu waxa uu soo celiyey wax ka beddelka xeerka isaga oo ku sababeeyey sidan: 1, in muddada doorashada tooska ahi waxa ay ka hor imanaysaa muddada doorashada madaxtooyada oo qorshaysan 13-ka Noofembar 2022. Madaxweynuhu waxa uu ku dooday in doorashada madaxweynuhu ay dastuuri tahay oo ay ka mudan tahay doorashada ururada. 2, inaanay hanaanka doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyadu waafaqsanayn xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer lambar 91/2020. Wuxuu madaxweynuhu ku dooday in doorasho toos ah oo loo qabto ururada aan loo hayn xeerkii lagu qaban lahaa, maadaama oo aanay ku ool xeerka guud ee doorashooyinka xeer lambar 91/2020. Sidaas darteed in loo baahan yahay in xeerka dhaqangalka ah wax ka beddel lagu sameeyo. Ma jirto haba yaraatee wax iska Duruufta uu madaxweynuhu ku soo celiyey wax ka beddelka oo lama samayn xeerkii oggolaanayay in doorasho toos ah ururadu galaan, balse waxaa isbedelay waa damaca madaxweynaha oo ka dhex arkay ururada muddo kororsi aan xal ahayn. Qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ma aha markii ugu horreysay oo ay go'aan maxkamaddu ka soo saarto arrimaha doorashooyinka, waxaana jiray sannadii 2005-tii oo hore u dhacday in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin u gudbiyey maxkamadda sare ee dastuuriga ah xeerka labada gole ay ku meelmariyeen aqlabiyad, taasi oo madaxweynaha ka xaaraantimaynaysay inuu wax ka beddel ku sameeyo xeerka ama golayaasha dib ugu soo celiyey. Sidaa awgeed madaxweynuhu waxa uu xilligaa go'aansaday inuu doodiisa u gudbiyo maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Maxkamadda sare ee dastuuriga ahna waxa ay laashay qodobadii xeerka ku jiray ee is-hortaagayey doorashada golaha wakiilada ee 2005-tii in ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Go'aanka maxkamadda sare ee dastuuriga ah ay ku laashay qodobada is-hortaagayey doorashadii golaha wakiilada ee 2005-tii, waxaa isla xeerkii wax ka beddel iyo kaabis u beddelay oo go'aankii maxkamadda waafajiyey labadii gole, islamarkaana aqlabiyad dib ugu ansixiyey. Wax ka beddelka iyo kaabista labada gole ka soo baxay waxaa saxeexay labada guddoomiye, madaxweynuhuna waa uu u saxeexay. Sidaas ayay komishankii doorashooyinka qaranku ku qabteen doorashadii golaha wakiilada ee 2005-tii. Sidaasi darteed dalka kama jirto doorasho tartan urur iyo xisbiyada oo toos ah oo hore inoo soo martay. Haddana ma jirto xeerkii lagu maamuli lahaa doorashada tooska ah ee ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Doorashada ururada siyaasadeed waxa aan ku soo ururinaynaa qodobadani iyaguna hoos ku qoran. 1, ma jiro xeer lagu maamulo doorashada tooska ah ee ay galaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranku. 2, si ka duwan doorashada madaxtooyada ee muddadeedu caddahay, ma cayinna maalinta ay dhacayso doorashada ururadu, lamana qaban karo 10-ka sannadood ee muddada xeerku cayimay ee ay xisbiyadu jirayaan. Waxay ka soo horjeedaa xeerka iyo curfiga hanaanka dimuquraadiyadda. 3, xeer lambar 14/2011, sida aynu sare ku soo xusnay, waxa uu dhigayaa muddada ay ugu yar tahay 7 bilood iyo badh si loo diiwaangeliyo ururada iyo howlgalkooda ka hor intaan doorashada la qaban. Sidaa darteed doorashada ururadu farsamo ahaan iyo sharci ahaan toona diyaar maaha. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu taagan yahay ayaa isagana lagu soo koobay qodobadani hoos ku qoran. Waxaa xukuumaddu komishanka ku haysaa faragelin joogto ah, waxayna taasi dhaawac weyn u geysatay dhexdhexaadnimada iyo madax bannaanida komishanka doorashooyinka qaranka. Agaasimaha komishanka doorashooyinku waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha madaxtooyada. In madaxweynuhu komishanka u magacaabaana waxa ay ka soo horjeedaa xeerka doorashooyinka ee 91/2020, qodobkiisa 16aad farqadiisa saddexaad oo dhigaysa in komishanka doorashooyinku si ka madax bannaan u magacaabayo, u eryayo una anshax marinayo shaqaalaha xafiiska dhexe, gobollada iyo degmooyinka. 2, xukuumaddu waxa ay xubnihii hore ee komishanka doorashooyinka ku haysay cabsigelin ilaa meesha laga saaray, iyadoo oo aanay wakhtigoodii dhammaysan oo lagu khasbay in ay iscasilaan. 3, madaxweynuhu ilaa hadda soomuu dhammaystirin komishankii cusbaa, isagoo oo aan ilaa hadda u gudbin saddexdii xubnood ee ka dhinna, taasi oo u muuqata wakhti lumin iyo xagaldaaca dhanka doorashada madaxtooyada ah, meeshana ka saaraysaa in la sameeyo jalwadka doorashada, election timeline. 4, kama soo horjeedno baadhista hantidhowrku ku sameeyey komishanka doorashooyinka, balse waxaa xukuumaddu u adeegsatay in ay ku hadido xubnihii hore ee komishanka doorashooyinka. Guddidii baadhista ahayd ee loo saaray may ahayn dhexdhexaad, waxayna ka tirsanaayeen xisbiga Kulmiye. Si daahfuranna looguma soo bandhigin xisbiyada qaranka, maadaama oo komishanku yahay hay'ad madax bannaan oo u dhaxaysa xisbiyada qaranka ee tartamaya. Taasina waxa ay caddayn u tahay in warbixinta hantidhowrku loo adeegsaday si loo dhaawaco xubnaha komishanka ee xilligaa joogay, meeshana looga saaro. Kutumashada xuquuqaha asaasiga ah, habdhaqanka xadgudubka ah ee xukuumadda iyo tacadiyada lagula kacay xisbiyada mucaaradka ah iyo muwaadiniinta. Taasi ayay mucaaradku ayadana ku soo koobeen dhowrkan qodob ee hoos ku qoran. 1, habdhaqanka xukuumadda.
Waxa ay xukuumaddu siyaasadaysay hay-adaha qaranka ee dhexdhexaadka u ahaa, sida ciidanka booliiska, hay-adda xeer ilaalinta, warbaahinta qaranka iyo hay-adaha maaliyadda, oo dhammaan ay u adeegsatay danaheeda gaarka ah kuna caburiso xisbiyadii dhigooda ahaa. Waxa ay xukuumaddani soo kordhisay ixtiraam la'aan iyo ku tagrifalka awoodaha qaranka oo ay xisbiyada u isticmaalayso habdhaqan anshaxa ka baxsan, sida gacanka hadalka madaxweynaha iyo hadallada qallafsan ee ka imanaya mas-uuliyiinta xukuumadda. Lamar 2, ku tumashada xuquuqaha asaasiga ah. Waxa ay xukuumaddu caddaysatay ku tumashada xuquuqihii asaasiga ahaa oo ay ka mid tahay xuquuqaha siyaasiga ah, xuquuqaha cabirka rayiga iyo wixii la mid a. Tusaale ahaan, waxaa la xidhaa madaxda xisbiyada qaranka iyada oo aan loo marin sifo sharci ah. Tusaale ahaan, waxaa la xidhxidhay hoggaanka sare sida labada guddoomiye ku-xigeen, xogayaha guud, afhayeenka xisbiga, xogayihii arrimaha gudaha, xogayaha cadaaladda, xogayihii arrimaha bulshada, xogayihii horumarinta maalgashiga, oo dhammaantood ah xisbiga Waddani, iyo madax badan oo ka tirsan xisbiga UCID, oo ay ugu dambeeyeen xogayihii warfaafinta ee xisbiga UCID iyo madaxda gobollada ee xisbiyada qaranka, oo dhammaantood lagu beegsaday inay saxaafadda ka dhaliileen xukuumadda maanta jirta, taasi oo ah shaqadoodii. Xukuumaddu waxa ay xidhay oo jirdishay xildhibaano huwan haybaddii sharciga iyo xasaanad, kuwaasi oo ka caagan xadhig. Waxa aan xad lahayn taageerayaasha la xidhay ama lagu cagajugleeyey awooddii dowladnimo, waxaana sidaa la mid ahoo loo geystay jirdil iyo garaacis. Waxaana halkan ku lifaaqan caddaymahoodii, sida warbixintii hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, iyada ee sheegaysay inay ilaalinayso ku dhaqanka shuruucda iyo amniga, ayay iyaduna burburinaysaa nuxurka iyo mabaadi'dii asaasiga ah ee dastuurku damaanad qaaday, oo ah dhidibada ay dowladnimadu ku taagan tahay. Waxaa tacadiyo joogto ah loo geystaa xubnaha kala duwan ee xisbiyada, kuwaas oo aan xad lahayn, oo ay ka mid tahay dhaawacyo waaweyn iyo karaama dil iyo ihaano lagu sameeyey birmageydada ay ka mid yihiin haweenka suuqa lagu garaacay ee la jirdilay. Lifaaqyada: lifaaqa koowaad, ajandaha xisbiyadu isla waafaqeen. Lifaaqa labaad, xukunka maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Lifaaqa saddexaad, waraaqda madaxweynuhu u qoray baarlamaanka 20-kii Julay 2021-kii. Lifaaqa afraad, xeer lambar 14/2011. Lifaaqa shanaad, liisanka xisbiyada. Lifaaqa lixaad, warbixinta hay-adaha xuquuqul insaanka.